Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Waxaa qadka ku jira Ugaas Shuuke oo ku sugan dalka Maraykanka, si gaara magaalada Minneapolis. Waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood iyo wixii horey uga dhacay gobolka Sool. Saad la socotaan, dagaalo qaraar ayaa dhacay. Ma la dhae boogihii mise arrintu halkii ayay taaganta? Waa la isku awood sheegtay. Marka la yihahdo gooni goosad, si gaara waxaa loogu eegaa dhanka Somaliland, si gaara weliba beel gaara. Ma beelo kale ayaa jiro kaalin kule arrintaas? Waxaan sidoo kale weydiin doonaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood sida loo maareeyey, fariintii uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, jawaabaha ka yimid oo hadda muujinaya inaan laysku afkaran weli sii deynta maxaabiista, iyo su-aalo kale waaweyn ayaan dul istaagi doonaa. Waa Shuuka, soo dhawow. Intaasi dabadeed, madaxweynuhu dhowaan safar ayuu ku tegay Laascaanood, isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta badan xukuumadda. Bal marka hore, adigoo eegaya khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo filashadii laga qabay caleemasaarka Firdhiye, soo dhawow.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin weydin salaamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteed meel kasta ay joogto, ay kamid yahay Suldaanka TV. Halkaas markaan salaanta ka gudubno, meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, maasha Allah, dhismaheeda horta marka ugu horeyda.
Waqooyi Bari ha.
Waxaan Waqooyi Bari waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Magacaabistii iyo doorashadii la doortay, dhismihii la dhisayba waa u hambalyeynayaa. Garaadadeeda, culimadeeda, waxgaradkeeda oo dhan dhammaantood, haweenkooda, ciidankooda waan u hambalyeynayaa. Halkaa iyo difaacii aad ku jirteen ayaan muxuu ahay inkugu ducaynaynay. Ilaalintii ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo qayimkeeda ilaalideen u istaagteen, ayadana wayn kugu hambalyeynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, wufuuddii ka qayb gashay ninba waa laga hadlay, ninba si u qaaday, wuxuu ninba uun si u dheh wax. Meeshaas dagaalka ka dhacay maahan laba qabiil, wuxuu ahay mid lagu duminayay qarannimada iyo qayimka iyo ummadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo wuxuu ahay mid lagu difaacay oo iska hor yimid. Dagaalkaa marka sidii oo u dhacay waa aan ogeyn. Ma ahayn niman ceel ku dagaalamayo ama daaqsin ku dagaalamay ma ahayn, qabiilna ma ahayn oo dad qabiil ku diriray ma ahayn. Waxay ahayd koox gooni ugoosad ah oo caalamul cadawul islaam inta u tagtay iyo hub iyo lacag iyo ciidamo ka soo qaadatay, wax samaysatay in ay ummadda Soomaaliyeed halkaa ay u dhigaan cadow aynan weligood ka soo waaqsan. Niman muxuu ahaayey barnaamijkaas watay ayay ahaayeen waxa soo duulay oo meesha ku soo duulay. Waxaad ka garan naxariis darrada ay ku dagaalamayeen isbitaaladii, masaajidii, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed u ahay nolol ayay baabi'inayeen. Marka dagaalkaas rag baa jilibka u laabay, rag baa caabiyey. Waad Ilaahay mahadaha ka gaartay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Haddii waa taasoo ciidanana waa la kala qabsaday, waana lagu kala adkaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa u gurmatay. Gurmadkii ugu dambeeyey weynayna waa midkii hadda tegey.
Way Waxaan rabaa marka dhinaca kale inaan ka eegno dhinaca Somaliland ayaan ku laabanaynaa oo ku saabsan yacni raadinta aqoonsiga iyo sifaha yacni hadda ku saabsan in Talaabiib la hoos tago. Hadda la leeyahay madaxweynihii ayaaba ku sugan Israa'iil oo safar ugu baxayba. Bal aan eegno inta badan Soomaalida koonfurta degan markii ay arrintaas ka doodayaan waxay ku doodaan waxa yacni doonaya inay go'aan waa beel gaar ah. Bal arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd?
Waxaas wax ka jira male. Waqooyi dad aan aada u aqaan waaye, waa dad aan isku xirannahay in badanoon aniguaas aan waalid u ahaya deganoo joogaan, waan tagaa. Ummadda waqooyi inay go'do waxay isku raacday ma aha. Weli inta geed hoosteed tagtay ama shir qabsatay go'aan ka soo baxay oo la yidhi aan go'no, wax cid hayda lama inay jirto u malayn maayo oo maanta soo saari karta. Horta go'itaanka ummaddaasi ma ahan beel gaarana ma ahane, waa koox Dhulbahantaa ku jira, Isaaqha ku jira, waxaa ku jira Gedabiirsaha ku jira, Ciisaa ku jira. Waa nimanka kooxdaah oo meesha haysta.
Nimanka xukunka haa ujeeda, nimanka xukunka
Isaaq Haa, nimanka xukunkaas haysta oo fallaagada ah waaye. Waxaan samaysanaa ma ahanin, yaan loo qaadan in reer ou muxuu ahay ku shaqa leeyahay. Anigu reer kuma ogi meeshaas, waxaan ku ogahay koox fallaaga ah oo meeshaas haysata oon cid ay u aaba yeeli aynan jirin. Marka mayaan la dhihin, anigu waan leeyahay reer gaar ahaa waa dhici kartaa inay u badnaadaanoo fallaagada inay u badnaadaan waa macquul, laakiin wax ka yimid Isaaq ma ahan. Oo waad og tahay inta jeeray ku dagaalameen arrintaas oo rag badan uga dhinto. Burco waxaad ogeedan uga dhinteen, muxuu ahay Berbere dadkaad ogeedan uga le'deen, dad badanaa ku le'day arrintan goosadka dhexdooda ah. Ragaana weli ciilkii qaba oo la taagan oo arkaysa hodka dhex laga dhexelaa oo mataqaana ummaddu aysan rabinin inay gooni iyo u go'do mansabkeeda iyo magaceeda in la baabi'iyo aynan rabin oo nin cadow loo soo guri gelsho aan rabin. Midaan oo Soomaalida ay aqoonsiga ay dhahaan, horta nin la yaqaano aan wax aqoonsada yaa Israel aqoonsanba. Horta dowladda aqoonsada yaa waay? Waa Maraykan. Dowlad kale miyaa aqoonsan? Inay saddex dowladood yihiin aan u malaynaa wax iyaga laftooda wax aqoonsana inay dowlad yihiin bal u aqoonsani. Marka intay ku wadaan oo United Nation ama urur geeyaan ama meel wax geeyaan inay dhihi karaan Somaliland ha la aqoonsado ama cid muxuu ay ka dhaadhacsiiyaan looma male uma malaynayo. Aqoonsina ka heli maayaan. Waa iska lugooyo un waxaas, waa sandareerta hoose iyo ayagu barnaamij kale rabaana inay meeshaas Khaliijul Carab inay ka weeraraan, meel ay saldhigahay rabaan, haddaba godaday Berbere ay ka qotaan, waxyaalahaasay rabaan. Meel ay ka dagaalamaan ma ahan, saldhig ay ka dhigtaan. Aqoonsigoodana ma rabaan, waxqabadkoodana ma rabaan, shuqulna kuma leh. Inaysan jooginna way ogyihiin, laakiin meelay wax ka tuuriyeeyaanay rabaan.
Way dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, saad la socotid, madaxweynuhu bilowgii doorashadii Waqooyi Bari wuxuu ka baaqdaa caleemasaarka, isagoo sharuud uga dhigay in la sii daayo dadka lagu qabta dagaaladii ka dhacay Sool oo weli ku jira xabsiyada, boqolaalna kor u dhaafay. Welina ma muuqato natiijo laga gaaray inta la ogyaha hadda. Xogta hadda aan helina waxay sheegaysaa in garaadadii madaxweynuhu isku afgara waayeen. Ma mudnad in la sii daayo maxaabiista mise?
Arrintaasi arrin qof u taalla ma ahan. Arrintaas haddii si loo dhigo oo qaabka hadda madaxweynuhu uu uga hadlayay iyo qaabka ay u dhacday oo markii horeba u dhalatay oo maxaabiista loo kala qabso, dagaalku u dhacay oo fidnadu u dhacday ayaan iswaafaqsanayn. Marka sidaas awgeed, mar hadday iswaafaqsanayn, madaxweynaha waxaa ka hor imaanaya farataagtaaga ka hor imaanaya. Marka madaxweynuhu inuu wajaho waxaa fiican sida wuxuu u dhaceen inuu u wajaho, oo waxaani maahan laba beeloodoo dagaalantay arrintu ma aha. Sida madaxweynuhu uu u dhigayay Garasho la'aan aan madaxweynaha ku ogahay ma ahan, laakiin inay ka hoos baxday baan jecla. Qaabka oo u dhigay madaxweynuhu uga hadlay iyo qaabka dadku u xiran yahay oo loo hayo waa laba nuuc. Dadkan waxay u xiran yihiin dembi ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Maaha nina laba qabiil oo dagaalantay uma xirna. Arrintaasna waxaa iskale waxgaradka Soomaaliyeed inuu go'aan ka gaaro. Hataa ma ahan Dhulbahanta kama gaari karo, Warsangeli kama gaari karo, ama Waqooyi Galbeed kama gaari karo. Waqooyi marka waxaa go'aan ka gaari kara ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka dagaalantay, koonfurtoo dhan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha joogtay. Dagaalkan way gashay. Ninka ugu yari niyadda uga ducaynaya inaan Ilaahay uusan gaaladaas iyo raggaas waxaas meesha kusoo duulay oo hogantaas soo duushay inaan Ilaahay uusan nimankaas uun ka adkaysin. Maxaa yeele haddii laga adkaan lahay maanta waxay ahaan lahayd hawsha saan ma noqoteen, Xasan ma tageen, dowladuna ma tagteen, shacabna ma tageen meeshaas. Marka maanta say tahay may ahaan lahayn. Marka arrintu sida ay tahay ayaa loo dhigi doonaa. Ooduhuna waa kala sarreeyaan, oodba mid tubad miday ka sarreydaa la qaadaa baa la yidhi. Nimanku isku dembi ma ahan, isku waxgarad ma ahan, isku mas'uuliyad ma ahan. Waxaa xiran official superior, nin rag ah xiran oo ciidamada adeegsanayay. Sharciga ciidanka ee militariga ahina ma amraayo, aniga ma arkinin intaas ciidamada aan ku gaaray, ma aanan meel dhigayda, ma aan ogi in ninka sarkaalkaahi oo waddankiisa madfac ku ridi karo, ma ogi. Xataa haddii dowladda iyo wax iska hor yimaadiin, waddanka gudihiisa shacabka jooga in habad lagu rido wax ogolaanaya ma ogi. Waxa waaye taasi madaxweynaan kugu amri karin, wasiiraan kugu amri karin. Maxaa yeelay adigu ilaaliyo wadanaa tahay. Mar haddaad ilaaliyo wadan tahayna, wixii ilaaliyaha aad u ahayd inaad ilaalido waayo. Marka anigu ma aaminsani ofishaal subaryooraha ku xiran meesha oo gaashaanle ka bilowda ilaa iyo muxuu ahay generaal ee meesha ku xiran in maxkamad caalamiya la saaro oo ummadda Soomaaliyeed ay maxkamad saarto waay, si looga digtoonaado in shacabka Soomaaliyeed si sahlan ama ummadda Soomaaliyeed si sahlan ciidanku ugu gumaado. Arrintaas ciidan ahaan hataa waxaan aaminsanahay in nimankaas qoorta loo wada dheereeyo. Maxaa yeelay waxay ku xadgudbeen shacabkoodii ilaalsha la yiri, garoonta ay wataan, calanka ay wataan, waxay u wataan ninka ciidanka ahi lebiska ou lebisan yahay dhammaantiis calaamad waaye. Guluusyadu waxbay tilmaamayaan, garoonta waxbay tilmaameen, koofiyadii waxay tilmaameen, wax walbaahay ninka askariga wax qalabka korkiisa saaran dhammaantii dalkuu tilmaamaa dhammaantii. Ninkii saas ahay inuu waddanka xabad ku rido ee uu burburiyo isbitaaladii iyo wax walba ay jiifeen, aad maqlaydeen umulaha iyo wax walbaa jiifeen iyo mataqaana dadka dhaawaca ahay, inuu dalba u dalbado hawsar oo ku dalbado, aniga halayska sii daayo ma waafaqsani.
Waayahay, dhinaca kale aynu eegno, dhinaca Muqdisho. Saad la socotid, madaxweynaha mudaxileedkiisu waa gebagebo, doodo ayaa ka taagan arrimaha doorashada, heshiis ma jiro, crisis diblomaasiyadda xoogan oo dalku ku jira. Tallaabooyinka la qaadaya waa kuwo u baahan wadar ogol iyo wadatasha iyo sidoo kale in dhammaan talooyinka ay ku biireen dhinacyada muhiimka. In wadahadal deg dega dalka la geliso ma mudna inay kula tahay?
Waddanka haddii wax la gelinayo, cadowgaa kusoo duulay, cadowga kusoo duulay horta ha la iska qabto. Markii la iska qabto meel la saaro, taanadu meelay noo taallaa, waa waxa annagu aan leenahay, annagaa u madax bannaan, annagaa iskale. Waxaan laisdaba gubaynayo, laisdaba taagan yahay iyo loo degdegayo oo malabsiga hana laka joojiyo. Waddankaani ha la mideeyo, ha la hagaajiyo, ha la isaga yimaado. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan la aadayo oo aan laga hadlaynin difaacii dalkaba aan laga hadlaynin oo laleeyahay waa la dooranaa. Anigu mana diyaarsana oo waxaaba ka horreydaba nimanka dadka mucaaradka ah oo madaxtinimada rabaahe ayagaanba diyaarsanayn, maahan dowladda kaliya inay mucaarad. Waxaa ku taqaanaa hadda waddankan Maraykanka oo joogo, mucaaradku inta soo tartamo isagu oo qof la yimaadaa, qofkaas iyo madaxweynaha tartama, sow maaha? Ayagoo ma diyaarsana, ayagoo maxay soo diyaariyeen?
Maxaa calaamadahoo nin aan
Laakiin Ugaas Suukow, madaxweynaha qudhiisa, yacni sida hadda la wada og yahay, isagaa wadahadalka waa laga dalbanaya, isagana sida muuqata weli waa ka meermeeraya. Markastoo lama dhihi karo isagaa doonaya hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo.
Ha de madaxweynuhu hadduu jaanis helo, waa nin tartamayo. Hadduu jaanis helo oo ma taqaannaa inay gafaan oo helo, gafkooda waa ka faa'iidaysaa. Laakiin hadday nimanku ay niman dowlad inay madaxweynaha bedelaan rabaan ay yihiin, ciddii bedeli laheed shacabka Soomaalida usoo bandhigeen. Markaasaan waxaan dhihi karnaa ayay hala tartamo, ama asaga eed saari karnaa, waan dhihi karnaa maxuu doorasho qabo, waan dhihi karnaa. Laakiin doorasho aanba u jeedna inay fawda ka imaanayso oo dhib ka imaanayo, balaaya ka imaanayso, waxays haysta aan la arkin, iyo dalkii haddii laysku sii daayo, sow dhib sii saa'iday ma ahan. Nimanku doorashaha soo galeen, ha tartameen, urura xisbiyaha u tartameen, xisbi ha soo baxo, xisbigaasu nin ha keeno, ha tartamo ninkaas iyo madaxweynahan aan tartansiino. Markaas sidaas in la yeelo waayo. Laakiin wadankii xisbiyadiiyo fawdaa iyo wadankii dhama wada fawdaa iyo wadankii lagu soo duulay iyo wixii waxaas yaa isku qaban kara?
Marka waxaad leedahay yani dooda mucaaradku ma aha mid ka socon karta Soomaaliya xilligan.
Ma socoto, waxba uma diyaarsano, waxu diyaarsan male. Yay wataan ninka ay wataan ummadda Soomaaliyeed wixii sow maahan inay ummaddii matalaan ma rabaan. Waa inay soo bandhigaan wixii calaamadii aan raaci lahayn, waa inay la yimaadaan. Nimanku waxaa lala raa shacabka Soomaaliyeed waxay raacaan waa inay la yimaadaan.
Intaysan Calaamada la imaan ka hor, soo in horta laga heshiiyo waxa la qabanaya kama horeyso oo la yidhahdo bal doorasho noocee dalka ka dhici karta?
Marka madaxweynuhu ma iyagoo heshiisiiha mase ayagoo la heshiinaha? Marka ii kala sheeg.
Inuu iyaga la heshiiyo sooma mudnayn?
Hadda ayaga heshiis maahan.
Haye.
Ha, hadday heshiis ahayn, markay iyagu heshiis yihiin oo la heshiin karaa, soo moogi? Oo ayagu hal nin u hadlaayo oo mataqaana qof usoo baxday, qof lasoo doortay, muran uusan dhexdooda ka jirin. Laakiin ma iyaga uu heshiisiinaa mase iyagoo la heshiinaa madaxweynuhu? Ii kala ma taasaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu asagu ururadu markay soo heshiiyaan oo wax soo doortaan oo soo midoobaan inuu markaa la tartamo ilaa isagaa marka hadda wadankii isaga hogaamiyaal u ah.
Yani doorashada la isku haystaaba heshiiska waxaa ka horeeyaba ugaas Heshiiska waxaa ka horeeyo Soomaaliya saan ognahay 4.5 wax lagu qaybiya, nidaamkii qabiilka lagama bixin weli, doorasho toosa kama dhici dalkan weli dhowr iyo 50 sano kadib. Dowladdu waxay wadaa doorasho toosa in dalkan laga qabto, mucaaradku waxay leeyihin lama qaban karo. Meesha laysku heystaa meeshaas weeyaan, oo mucaaradkuna isaga aragtida ka yihiin, dowladduna ay uga soo horjeedo. Marka waxaa laysku haya waxay tahay ma doorasho qof iyo cod ahaan qabanaa, idinkuna ma qaban kartaan xilliga lagu jira, xaaladda la joogo, marxaladda taagan. Waa in doorasho deg dega dalka la geliyaa, dabadeed ninkaas doorashada kusoo baxa haddii madaxweynuhu soo laabto waa in dalka la wada difaaca. Doodu saas weeyaan.
Ha, 4.5 xaggaa haddaan aadno oo hadda xaggaas aan u laabanno oo dhinacaas la aado, hadda waxay ahayd doorasho qof iyo codahaas ayay ahayd waxa laga hadlayay. Haddii aan gadaal u noqonno, hadda xagga aan aadno, haddee mucaaradka iyo madaxweynuhu waa hal waa 4.5 ayay mid ka yihiin. Mucaaradka iyo madaxweynuhu waa isku hal oo maba jiraba dood kale maba jirtaba. Oo hadda nimankan Hawiye oo meesha jooga Hawiyey wax ku qaataan, halkaasay aadayaan, madaxweyney ku daba xiran yihiin, asagaa ku daba xirmeen. Marka halala heshiiyo marka Daaroodka iyo Isaaqa. Marka haddii aan qabiilka oo loo noqonayo oo foorkaas la aadayo, nimankan madaxweyne isku cid yihiin, waa hal urur, ha aadeen marka madaxweynaha ku daba xirmeen, shalay isagay la yimaadeen.
Waa gartay. Haddii si kale loo dhigana?
Haye.
Haddii si kale loo dhigo ah sida hadda aad sheegtay, yacni waxaa isku qoonto ka dhigtay mucaaradka iyo dowladdaba, yani hal meela ka dhigtay, laakiin sidaasi ma aha. Waxaa la isku hayaa war doorashadan xisbi laguma gelin markii horeba, teendhadii Afisyooni lagu qabanayay, nin walba uu nabadaanaba iyo ummadda ayaa lagu gelayay. Mucaaradkuna sidaasi rabaan doorashada in loo galo. Marka waa intaas laga heshiiye, soo ma?
Haddee waa midda laga muransan yahay oon leeyahay dadka mucaaradkaahi ma macquul maahan. Aan caddayno si fiican, aan u kala caddayno. Ururada mucaaradka waxa ugu xooga weyn leh oo meesha joogaahi waa Hawiyaha waaye oo mucaaradka ah. Hawiyahay mucaaradka ahay macquul maahan hal beel Oo 10 nin ay mucaarad ka soo noqoto, hala yimaadeen, nin nin hala yimaadeen, halaisku soo dugo arrintii. Markii lala yimaado oo qof lasoo doorto, hala yidhaahdo markaas doorashaan diyaar u nahaye, waa in madaxweynuhu doorashada iclaamiya, hala yidhaahdo.
Way hagaag. Fariintaada ugu dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku daawanaya dhammaan, talada maxaa ku tala leed adiga?
Marka ugu horeyda, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimada ha la ilaaliyo, kow. Labo, muxuu ahayey, dad yaw waxaan arkayey ereyo aan fiicnayn oo Soomaalida kala fogeynaya oo xamaasadaysan ku hadlaya iyo dadka waqooyi dega u malaynaya inay yihiin dad fallaaga ah oo qaar ahaan ugu shaabadayna. Dadka dhex dhashay iyo dad ummadaha kale ka dhex dhashaya fallaaganimada wataane. Waxaan leeyahay midnimo waddanka ha lagu difaaco, midnimo ha loo qalab qaato, hala wada midoobo, khaasatan Koonfur Galbeed nimanka la yidhaahdo oo ururkaas hadda la dhisay, maamul goboleedkaas hadda la dhisay. Anigu arrintan madaxweyne la yidhaahdo weli anigu igama daadeginoo afkaygu waa kari layahay. Maamul goboleedka nimankaas gobernatooriyaasha, gobernatorihii ugu fiicnay ee laaluush aan lagu soo dooran waayo Firdhiye. Sida aan maqlayo, ma maqlinin lacaga iyo shisheeye ka dambeeyay waddanka inay difaacaan ayaan iyagana ku gubaabina, iyo intii Soomaali aad xoog ka heshaanba. Soomaaliyana waa inay garab istaagtaa nimanka oo la garab istaago, hiil iyo hoo, dhaqaalo, wax walba, cod, in muxuu ahay nimankaa lagu difaaco oo lala difaaco waaye. Waxaan halkaan isagana ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Fiqiyo, aad iyo aad ayaan ugu mataqaanaa riyaaqsannahay arrimaha aad qabane. Nimankaa waa in garab istaago, waa in wax lala qabto. Intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna midnimo, diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo cildooda kuwa difaacda inay noqdaan ayaan ku gubaabinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kaasina wuxuu awaas Shuuke oo qadka telefoonka ku jira isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya su-aalaan ka weydiin. Qeybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.